الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga, xildhibaanada sharafta leh labada gole, guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka, guddoomiyaha ururka doorashooyinka, guddoomiyaha ururka haweenka, wasiirada cadaaladda oo dowlad goboleedka, taliyaha usluubta oo maanta aan marta aan u nahay, taliyayaasha kale, dhammaan ciidamada usluubta iyo xarumaha aqoonta dhalinyarada ku jirta, bahda cadaaladda, kasoo qaybgalayaasha kulligooda, salaanta islaamka idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, taliya, waxaan ku leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Run ahaantii guul weyn la gaaray wey in maanta xarumihii aqoonta lagu daryeelayay aan u dabaaldegno 48 kadib, 48 sannadood kadib. Taas waxayna tusinaysaa in dalkeena uu dib u soo dhismahayo, inaan qaadnay jidkii saxda ahaa. Aqoon markii laga hadlayo iyo daryeelkooda, sidai wasiiradaba hore u sheegtay, islaamka aad iyo aad buu u tilmaamay. Xadiid nabawi wuxuu sheegayaa, uu leeyahay haddii ana wakaafilu lyatiimi fi ljannati ka haateyn, qofka kafaalo qaado qof yatiima, labadiis farood inta soo yiri yaan jannada aan iskugu dhowaanayna ahaan. Macnahaas waa macno weyn wey. Qofka laga dhintay, cunuga laga dhintay hooyadiisa iyo aabihiisa, marxalada uu marayo oo markuu korayo waad dareemi kartaan. Caruurtaada markaad ka fikirto ayadoo waalid lahayn oo duruufaha abaar iyo gaajo iyo qabow iyo kuleel iskugu daray, cunugaas suu ku noolanayaa waad garan kartaa. Marka qof kastoo Soomaali ah horta waajib baa ka saaran walaalkiisa oo Soomaaliyeed, cunugiisa, jiiraankiisa dhibaatada ku dhacday inuu waxa ka qabto. Diinta islaamkana arrintaas way fartay. Waxaa intaas ka weyna marka dowladnimada. Dowladnimada waa geed weyn oo la harsanayo. Geedkaas haddii la waayo, meel la harsado ma jirto. Marka siday hadda wasiiradu u sheegtay, markii dowladnimo lagu shaqaynayo waxyaabo badan baa lasoo goyni karaa. Calankaas macno weyn buu leeyahay, magacaas madaxweyne magaco weyn buu leeyahay, magacaas maaragtay ra-iisul wasaare macno weyn buu leeyahay, magacaas oo ra-iisul baarlamaan macno weyn buu leeyahay. Hay-ooyinka ugu waaweyn oo saddexaad laamadaha dowladda la yiraahdo, wixii ka farcamay awoodahaas ay ku shaqeeyaan. Awoodahaas marka shucuubta lumiyey caalamka qiimo kama yeelanayaan. Laakiin waa ogsoontihiin dowladaha maanta la idin leeyahay waa veto powers ay leeyihiin, waxay ku heleen awooddaas dowladnimeed. Haddana dowlooyina maaragtay u dagaalamaya inay helaan veto powers. Marka dowladnimada inaan sidaas u aamino, laga bilaabo guriga ilaa madaxda qaranka, horta in la ilaaliyo inay waajib muqadas ay tahay inaan aan aamino. Taliyaha waxaa uu ku mahadsan yahay in Uu soo jeediyey xarumahan in la ballaariyo dowlad goboleedada. Waxaa sharaf noo ah in dowlad goboleedadii dalka wasiiradooda cadaaladda nala joogeen 2 beri, kulamo dheer aan yeelanay, qorshe hooleedkii wasaaradaha cadaaladda ay ku shaqayn laheen dalka aan meel isla dhignay, haddana aan ka shaqayn hayno qorshe hooleedkii bahda usluubta ayadana inaan meel isla dhigno. Anagu haddii siyaasiyiin nahay, waxaan u diyaarinaynaa manhajkii iyo nidaamkii lagu shaqayn lahaa. Taliyaashiina waxay fulinayaan insha Allah wixii lasoo diyaariyey. Wada shaqayntaas marka dowlad goboleedada iyo dowladda federaalka waxay keenaysaa xiriir wanaagsan iyo wada shaqayn wanaagsan. Waxaan horta aad iyo aad horteena ugu mahadcelinayaa wasiirada cadaaladda dowlad goboleedada labada berina la joogay, shaqadii weyn oo aan isla qabanay iyo walaaltinimadii iyo wada shaqayntii, aad baan idinku mahadcelinayaa. Sanadkii lasoo dhaafay waxyaabaha noo qabsamay taliyaha hadda joogay iyo taliyihii ka horreeyey Xuseen, wax badan baa noo qabsamay. Waad aragteen asbuucii soo dhaafay in ciidamo cusub oo usluub ah la qoray, la dhaariyey, ay kusoo biireen ciidamada usluubta. Waa guul weyn oo ciidanka usluubta gaaray. Madaxweynahana wuxuu ballan qaaday in lasii qori doono kuwa kale. Waa guul weyn. Waxaa kale noo hirgalay in aan soo celino dowlad ahaan maxaabiis fara badan oo wasiirada hadda sheegtay. Qaar ka mid ah waxay ku jiraan xabsigan dhexe ay ku jiraan. Si fiican baa loo soo dhoweeyey, halkan ay ku jiraan. Walaalahooda markay u imaadeen aad iyo aad bay ugu farxeen. Kuwa kalena insha Allah haddii la keeno xabsiye inaan u hel yaan rajaynaynaa. Waxaan ku ballansanahay hadda aan dadaalkeeda ku jirna dowlad goboleed kasto in xabsi weyn laga dhiso. Ololahaasna waa socda taliya. Marka arrintaasna kulay arrin aada initiativekeeda horena u lahayd, haddana aan ku guda jirna, waa guul la gaaray. Waxaa kale noo hirgalay taliskii usluubta asalka ahaa in dib loo furo, loo dhiso 27, 28 sano kadib oo la furay, hadda shaqaynayo. Taliyaha naftiisa marmar inuu laga yaabo meesha inuu guuro hadda, marka waa guul weyn wey. Taliskaas furitaankiis faa'iidada ku jirtay waa maskaxdii taliska usluubta meel kasta oo joogo. Maskax haddii la helo, jirka kalena wuu hagaagaya. Marka maskaxdii hadda way diyaarsan tahay. Waxaana rajaynaynaa dowlad goboleedada inaad meel ugu diyaariso markii wasiiradooda iyo taliskooda imaado, si ay u dareemaan inay joogaan caasimadooda. Waxaa kale noo hirgalay in dhagaxa dhigno meelo badan in laga dhiso xabsi. Baydhawaa ka mid ah, horeyaa loo dhigay Galmudug, haddana insha Allahu ayadana waan ku rajaweyneynaa in la dhiso. Hirshabeelle waa dhagaxan soo dhignay, ayadana insha Allahu dhaqaalahan u raadinhayna. Puntland hore ugu dhisanaa, ayagana waxay u baahan yihiin xabsiyo cusub in loo dayactiro, oo khaas ahaan Boosaaso sidaan u malaynayo. Jubbalandna sidaas oo kale maxkamada hadda loo dhisay, haddana xabsi inaan helno ayadana waan rajeynayna. Waxaa muhim ah marka cadaalada inay gaarto meel kasta oo dalka ka mid ah, tuulo, degmo, caasimada dowlad goboleedada, caasimada federaalka. Marka inay gaarto cadaalada, marka in maxaabiistii la helo. Waxyaabaha aan aada iyo aada uga naxay meelo qaar dalka ka mid ah ee qofka markii la xukumo in loo waayo meel lagu xiro oo la yidhaahdo guriga iska joog, waa house arrest oo kale.
Marka arrin aad iyo aad murugo u leh, marka in wax laga qabto loo baahan yahay. Xarumaha aqoonta dabcan in la horumariyo, taliyaha sheegay, madaxweynaha hadduu ballan qaaday mid inuu mas-uuliyadii qaatay, gobolka Banaadirna rajo weyn hadda muujiyey. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ani waxaana naga rabaa marka inaan kasoo dhaadhicino ra-iisul wasaaraha xarunta cusub in la kafaalo qaado xarumaha cusub. Waxaan dhan waxay ku hirgalayaan wada shaqayn wanaagsan. Run ahaantii ani waxaan dareensanahay in wada shaqayn wanaagsan bahda cadaaladda dowlad goboleedada iyo dowladda federaalka ka dhexayso, waana kordhinaynaa insha Allah. Wasiiradana waa ii ballan qaadeen wada xiriirkaas inuu soconayo. Xagga cadaaladda haddii wax yar aan ka taabto, haddii la helin cadaalad hufan oo lagu kalsoon yahay, amni lama heli karo, siyaasad degan lama heli karo, dhaqaale lagu noolaan karo lagu qanacsan yihin lama heli karo. Sababta oo arrimahaas dhan waxay ku xiran yihiin qofka inuu aamino inuu cadaalad heli karo. Waxaan ku rajo weynahay mu'asasaadkii ku dhisnaa cadaaladda lagu dhisi lahaa ay ugu weyn tahay golaha adeega garsoorka federaalka iyo maxkamadda dastuuriga inaan helno sanadkan. Labadaas haddaan helno wax badan bay noo xallin lahaayeen insha Allah, waanu ku tala jirnaa inaan wax ka qabno. Dhinaca silsilada cadaaladda, boolistii door bay leeyihiin, doorkooda inay ka soo baxaan si hufan ugu soo baxaan, musuq maasuqna ka fogaadaan. Xeer ilaalintii sidii oo kale door ay leedahay, doorkeeda markii loo keeno galka dacwada inay keesaska u soo oogaan si xaq ah, cadaalad ku jirto, sharciga waafaqsan, maxkamadii la keeno. Maxkamadihiina markii la keeno in ayaguna shuruucdii raacaan, xukunkii saas ku gaaraan. Taas markay lasoo gaaro kadib, qofkii asagoo xukun sharcigii u hoggaansamaya xabsigan la keenayo. Xabsiga marka la keeno marka wuxuu u baahan yahay in daryeel kii oo xabsiga ku lahaa la siiyo, xuquuqdiisa la ilaaliyo, weliba ka faa'iidaysto xabsiga. Waxaa jira hadda iskuul oo lagu tababaro, aan rajaynayno wasaaradda tacliimka oo ay qaataan shahaadooyin markay ka baxaan. Taliya in aada ballaarisid xarumihii kale oo maaragtay warshadaha iyo beerihii iyo dhulkii oo ay usluubta leeyihiin. Waxaana waajib nagu ah marka hantida wasaaradda cadaaladda iyo taliska cusub usluubta uu leeyahay federaal iyo dowlad goboleedadaba in la tiro koobo, la ogaado, la ilaaliyo. Ayadana waajib anagana saaran wey, looga faa'iidaysto kali taliska usluubta iyo danaha guud haddii loo baahdo oo madaxda qaranka ogolaato. Marka wax badan baa na horyaala sanadkan, mashruuc fara badan baa noo diyaarsan insha Allah. Waxaan rajeynayaa inay arrimahaas dhan noo hirgalaan.